Lama xoogin oo qol markay tagtay ayadaa tiri qolka Jabra markaa tagay anaa sheeganaya inaa gabadhan aniga hooyadeed aa ahay. Lama xoogin, qori laguma qaban. Akoonka ka hadlaysa waa akoonkeeda, biskoolad laguma hayo, ayadaa afkeeda isku dilayso. Runa ilkaba waa la caddeeyaa. Anaga qodoba haysanaa, caddeemo kale anaa haay. Aniga Black Mamba naxariis badan nambarkeeda Jabra waa kaaga fadhiyaa. Rag badan iska dhaafay, xataa gabadhaas maskaxday ka dhaawacday. Waxba qoftaan yedaanka qabsanin. Meeshay ku dhashay, isbitaalkay ku dhashay, dadkay ka dhaleeyey, caddeemana aniga haysta, aniga Black Mamba, laakiin fasax uma qabo. Haddii arrintan aa ka dabaalataan qabiil qabiil iyo filin filin, laakiin Black Mamba arrintan ku jiro, kiis adag haayo. Cabdisalaan cododku haayana waa ku mahadsan yahay. Gabadhan wax xoogana ma jiro, ayadaana gabadhaa dhashay, ayadaa inkirayso, ayadaa bajaaj ka raacday, ayadaa laami ugu tagtay. Caddeemanka aniga aan hayaa ka badan waxay hadda sheegayso, khuraafaadkii hadda daldalayso. Waxba meeshaan yee la bixin. TikTok ay soo gasho Miss Oyse la baxday, Sahraa la dhahaa, isbitaalkii dadkii ka dhaliyey. Hadda DNA y ee u aadi la'dahan bas ha iga jawaabto. Adiga Jabra iga jawaab, garsooraha iga jawaabo, team Washoshan ha iga jawaabo. Waay ee ayada DNA u aadi la, waay dhiig u aadi la'dahay? Qofka hadduu ishubo mise hadduun ishubin, ama uu iska tiraa, ama uu iska tiraa, ama uu isku tiraa, soo maahan? Isbitaal waa inay haddaa dhiiga iska qaadaa. Waxba meeshaan iyo cabaadina qeylin indhaha qabsanin. Faruuraha waa ugu eg tahay, daamanka waa ugu eg tahay. Ayadaa qolka Cabdisalaan tagtay, ayadaa caddaysay, ayadaa tiri ana qolka Jabra markaa tagay gabadha anaa sheeganayo, anaa dhalay, ilmaa dhalay, ilmahaa dhalay aniga mid kamida waaye. Haddas yaa ka keena waxaasoo waran? Soo ayada maayo, ayada ma qiranayso. Meeshaan iyo khuraafaad iyo khiyaali lama rabo. This is TikTok, social media. Kiiskan haddii ayada daboosho iyo Jabro haddaa adiga daboosho, Black Man baa dabooleynin oo intaas oo TV isoo wacayo, Scandinavianka oo dhan dad caana wallahi isoo wacay. Kaftaniga maa adigana waa kusoo wacay Jabro, Snapkaagana fiiri. Arrintan way caddahay. Gabadhaa Miss Oyso ama DNA ha tagto ama gabadhaan gabadha ee inkirtay qolkan soo qaba ha sheegato hooyada anaa ay ha dhahdo. Waa normal, waa caadi. Adduunka fiiri, waa las inkiri karaa, laakiin qof dhehayso fiiri gabadha maskaxday ka toogatay, maskaxday ka toogatay, xataa bini'aadanimo iska dhaafay, maskaxday ka gashay. Hadda meesha intay imaatay waxay leedahay maya, 7 bilood iyo 15 bir waxaas wax naga gala ma lahan. Ninkii kaa dhalana noo keen. Waa qodob kale ada ayadaan ka rabaa. Ninka gabadhaan dhalana waa inay keentaa. Markay raaxaysanaysa raalligeed soo maa? Ninkii gabadhaan dhalay waa inay keentaa. Isbitaalka ani waa hayaa caddeeman, waa hayaa wax walbo, warqadihii. Cabdisalaam baraada waa maasan tahay. Idinka iska dhaadhicay Black Man baa fuustadan keenay, laakiin fuustada ama waa isku tiree ama hooyadan gabadheeda way sheeganay. Waxba kama dhexeeyaan. Meel loo kala soconaayo, meel la kala aadaayo ma jirto. Jabra waxa walba dabool haddaa rabto, maskaxda gacantaa ku boobta haddee rabto. Ilaahayo, ilaahayo, adaa sheegay afkaaga, adaa isku sheegay, adaa afkaaga isku dilay. Waxaa tiri aniga qolka haddaa imaado gabadheeda waa sheegana. Yaa kaa keen? Ma Cabdisalaanaa kaa xoogi? Ma anoo Black Man baa qori kugu qabtay? Maya. Realitygii factiga inaan ka hadalnaa fiican. Meesha waa social media, 23,000 aana daawanayso. Qof xooga ma jiro, qof gabadhaan daafici kara ma jiro. Dadka meeshan garsooraha moogi, intaa kale wallahi inaysan daafici karin. Arrintan gabadhan way ku jirtaa, ha sheegato. Qiyaaligii khuraafaad nin laga dhaadhici kara mal social media. Dadka kale waa la iska dhaadhici karaa, yani khuraafaad iyo been iyo dad badan waa loo sheegi karaa, laakiin Black Mamba kitaabaan wataa ani, kombiyuutarra iyo hor yaallo. Xalay waxaan kaaga tegay inaa gabadhan isbitaal u dirayso oo dhiig aa ka keenaysa caddeen positive iyo negative. Hadda Cabdisalaam wuxuu daaray codad ayadoo dhahays ana qolka Jabra imaanaya, gabadheedana waa sheegana. Yaa xoogay? Maanagaa dhahnay walaalay sheego. Shalay intay ugu tagtay, laamiya ugu tagtay. Arrintan in ani dhahdo waa Miss Oys, waa maasan tahay. Meeshaana kusoo qoranaysaa Miss Oys, magacaaga saxda waa Sahro. Isbitaalkii caddeeman iyo waxaa hayna anaga warqado. Qof qiyaali laga dhaadhici karana ma niiniyo. Muqdisho dadka ka shaqeeyaan naqaanaanaa ku dhashay, cid wax loo gamba karana meeshaa ma jiro. Walaalay, qof Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, gabadhaada sheego. Qofku dhahayso hooyo adaa i dhalay maanta inaa inkirta qaladaa u arka. Qof gabadhaan daafici kara ma leh. Qiyaali iyo qabiil yaa lagu daaficin. Waxaan fuustana ma aha. Ayadaa qolkeeda aniga iga wacday, tiri balaayow kaale, waa la inkiraya. Okay, waa imaad, hadda waa joogaa, soo maahan? Bal.
Arrintan social media timaaday, social media arrin imaatay weeye. Fuustadaa ninkaanaa ka dambeeyey, fanta Black Mama ka dambeeyey, wax walba way isku qornaayeen. Midda kale soo hartana waxay tahay
Maya dee, fuusta se uga dambeeya hadda gabadha anaa dhalay baa tiriye, fuusta ma noqon karayso. Inay soo baxdo miyaa ka wadaa?
Haa, inay soo baxdo. Waxaas mideeda kale kuu sheegaya, wax kaleente awoowey intaba le oo la ceshan karo oo gurigeeda joogtaba ay naagtaas dhahaysa asaa ku dhashay, intaa kusoo leekaaday, mafahantay? Guri hooyada ay leedahay baa kasoo baxay, ilaa hadeerna gurigeennii baa joogaa. Weligay xataa habeenka ma soo dhixin. Beenna yeysa iga sheegin islaantaas, ma garatay? Views raadis wey, anay views igu raadinaysaa. Daa keep going baa leeyahay haddaa igu soo caanbixaysid, maamo.
Okay, laakiin maxaad noo caddaynaysaa gabadhaa yar inaa adigu dhashay? Caawan halkaa ku caddaynaysid aad dhashay, halkaa nooga caddaynaysaa, soo ma?
Gabadhaas haa, anaa dhalay.
Waa gabadhaadii?
Gabadhaydii waay, haa.
Okay, weli ma kula soo hadleen hadda ka hor?
Xeerkeeda mudan iga celi.
Daa keep going baa leeyahay haddaa igu soo caanbixaysid, maamo.
Okay, laakiin maxaad noo caddaynaysaa gabadhaa yar inaa adigu dhashay? Caawan halkaa ku caddaynaysid aad dhashay, halkaa nooga caddaynaysaa, soo ma?
Gabadhaas haa, anaa dhalay.
Waa gabadhaadii?
Gabadhaydii waay, haa.
Okay, weli ma kula soo hadleen hadda ka hor?
Afir mar walba ila soo hadli jireen, haddana diyaar waxa waaye caawo inaa qaato gabadheeda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. No, may maqlaysaan? Weli anaa ku haystaa maxkamadda caawa. Waxaan ka codsanayaa anoo u hadlaya afka gabadhaas, kiiskan gabadhan waxay ii caddaysay Balaag Maamo inuu fuustadan yacni keenay isagoo og. Halkaa caawa anu Balaag Maamo waxaan ka siinayaa bilad inuu u dooday gabadha yar xuquuqdeeda, wax kasta oo soo baxayna inay yihiin xaq feeraha ka dilaacay. Qofkii gabadhan difaacayay asagaa difaacaya gabadhan, iyadoo miirkeeda qabta, iyadoo caqligeeda qabta, iyadoo tamaama. Waxay ii sheegtay gabadha yar xataa inay wici jidhay ee dulmi ka gashay. Caawa gabadha yar Mrs Ooyeyso, gabadhaa yar oo 13-ka sano jira, inayba ka warhaysaba gabar inay meesha u joogto. Arrinta public iyadoon la aadin, caddayn afkeeda waxaan caddaynayaa oo idinku celinayaa. Markaan weydiiyey gabadha ma kula hadli jirtay? Haa, mar walbay isoo wici jidhay gabadha yar, mar walba bay isoo wici jirtay. Intaan habarta caddaynteeda loo gudbin, anigu waxaan mudanahayaa xeer ilaaliyahayaa Mrs Ooyeyso oo codka codakan ma ahan. Marka cod anigu aan meel kaga waa TikTok dhexdiisa waxaa daawanaya 900 oo ruux. Codku waayada, akoonku waayada, wax walba waayada, waa loo jeedaa. Waxaan marka codsanayaa, maxkamadda ka codsanayaa.
Saacadda waa kaa dhacday, Cabdisalaam. 5 daqiiqa ku saara, 5 daqiiqo extra kuu soo diray. Isku day inaad soo gabagabayso. 1 daqiiqa ku saara, halkaas daqiiqa warkaad ku soo gabagabay.
Shantayda daqiiqo waxaan ka codsanayaa gabadhaas waa hooyo.
Hal daqiiqa ku saaray. Daqiiqadaas la soco, haddii kaa dhacdo ama mataqaa duufaanku wareeji.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa 2 daqiiqaan ba qaadanayaa. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa caawa intii kiiskaas ku jirtay oo gabadhaas waxa weeye hawsheeda ku jirtay, aad baa horta u mahadsantihiin. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa gabadhaa yartaa inay dulmi ka gelaysay, dulmiguna cad yahay. Dee aniga haddeer wax dood ka qaba ilamaba ahan ay sidaa ugu timi. Anu caawa marka waxaan qabaa codsiga keliya maxkamadda ka codsanaya waxay tahay: shalay haddii duruufi kala kaxaysay, fiiri, shalay haddii duruufi kala kaxaysay, shalay hadday wax la'aan ilmaheedii meel inta u dhigtay uga tagtay, maantana iyadoo wax la'aana iyo ilmihii wax la'aana yaynan isku darin. Aynu eegno, aynu fiirinno. Ilaahayna ha ka cafiyo dembiga ilmaha ka gashay. Ilmaha yar iyo hooyadiisna way isku baahan yihiin inay isku darto. Maxkamadda waa ka codsanayaa. Waa dhameeyay aniga, wabillaah. Saasaan ku
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Miss Oyso, adaa qaadanaysid. Waxa waaye qof kasta waa siinaya qof
Jabro baa igu hormaris, baa igu hormarisa cadaabaya fikri bashan.
Maya, inaan hadlo u
May, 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 adiga fiiri, fiiri sababta, fiiri, fiiri sababta u siin karnaan kuu sheegaa. Sababta u siin karan waxay tahay Black Mamba, adiga iyo Cabdisalaam isku ra'yi tihiin oo hal team, hal meel ka wada jeedaan.
Iga deynin, cadeemana laga hayaa.
Jeceelo waxaa yahay.
Jabrow.
Labadaa nina mataqaanaa, dee mataqaanaa waxaaba dhanka gabadha waay. Markuu Cabdisalaan qaato waa inaad tiimka kala qaataan si ay cadaalad u noqoto meesha.
Wakiiladeeda anaa u hadlay, hadalka aniga ii keen.
Maya, maya, anaa hadlayo, waa ii hadlaysaa.
Mama, team Kama team kama waa idinla socda meegii keen bas laadi.
Okay, ay, okay, marka muti kala, marka nidaam, nidaam, everybody, nidaam, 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 nidaam.
Amar.
Nidaam.
Amar, amar, amar.
Allah aboowow, inaad aniga been dusha iiga saartid oo aad been iigu soo oogtid, ma fiyuus baad iga raadisay? Ii sheeg, anoo gabaro Soomaali walaasha inaad been iga sheegtid. Aniga hal mid baa codsanaya. Gabadhii tiri gabadhaas waxaan rabaa inaa ayada lay keeno halkan ee ii dhaarato inaa gurigeeda 5 habeen seexday anigoo weliba uur leh, inaa gurigeeda joogay. Waxaan rabaa islaantaas ayadoo sideed ilmood dhashay ay tiri Ilaahay sideedeeda ilmood ha iga qaado. Hadday tiri waxaa u baahanahay gabadhaas, asigaa WhatsApp ay cod ugu soo didhay, hadday kalena TikTok asigaa ka haya, inay islaantan halakan iigu timaado. War habeen dambe ha laga dhiga haddii la rabo, inay islaanta halka iigu timaado ay ii dhaarato. Yaysan been iga sheegin. Aniga hooyaday baa ii nool, intaa ii leeg noloshaydii guri islaameed ma seexan, ma aadin, ilaa al'aankaana ma seexan. Inay been iga sheegto ay idhaahdo war habeenkii aniga ilmaha caloosheeda gelay miyay oged? Markay dhahayso waa laysoo duubay, ani qolka ma joogin, ma fahantay? Waa kan, waa haystaa, waa laysoo diray, qolka ma joogin. Mar dambaan qolka imaaday, wiilkan Cabdisalaan la dhahayo saak ilaa xalay caawadan la gaaray qolkiisuu u furnaa. Waa laysoo sheergareeya, waa laysoo sheergareeya. Ani inaa warkaan meesha ku damiyaa rabay. Markaa qolkiisa aad tagay isoo qabtay baa mar iska tuuray. Mar kale haddana anoo TikTok iska socdo haddana laysoo sheergareeyay baa arkay haddana qolkii isla markii haddana markuu magacayga sa ugu dhaco isoo qabanay. Mar dambe mar xataa aan jirto aa u tagay.
Oo aan iri maxaa ku dhahdaa islaanta aniga meeshaan xaafadda la dhaho Majid Faaduma aniga weligay ma tegin. Meeshaan la dhaho Alfadli aniga waa aqaanaa mooye, xaafadaas ma degnin. Ani gabar extrid waan ku dhalato, intaa kusoo leekaatay baa ahay. Dhanna weligay uguma leexan, xaafadu Raxma ilaa intaasaa ku ekaa. Naagtan anoo ay gabadhaan oo meel maraysaan soo xariistay, no, hooyaday baa joogta, reerkaygii baa jooga. Naagtaasna waxaa u baahana in lay keena ay ii dhaarato. Soo ma garan hadday arrinta halkaas gaartay. Mideeda kale, cod baa ani hayaa oo lay soo diray ay dhahayso gabadhaas uur waxay lahayd 7 bilood iyo 15 habeen. Mar ani 15-ka habeen markii habeenkii ilmaha laygu beeraya caloosheeda uu ku jiray, mee islaanta markhaati ka ahayd? Micni leerka may anihi ninkayga noo haysay habeenka uurka yeelinay? Anihi ninkayga sariirta markaa isla korayna may leerka noo haysay habeenka 15-ka habeen? Maxaa baray? 7 bilood way dhihi kartaa, 8 bilood almiid way dhihi kartaa, 6 bilood way dhihi kartaa, laakiin 7 bilood iyo 15 habeen inay dhahdo, haddana ay dhahdo gabadha Cali Jibraahil bay ii sheegatay, may may may, waa yaa qaldinay, Cali Xajiij la weeyey. Mar labaad igu tiri been bay iga sheegtay, waa beenteed. Islaantaas anay views igu raadinaysaa. Waxaan diyaar u ahay islaantaas inaan qolkan laysoo saaro. Naftaydii bay iga hagragtay. Ani ima taqaan qof social media jooga fuustaha ii riixi waa ogola, qof caana fuustaha ii riixi waa ogola, laakiin qofa ani aqoonin inuu meel iisoo fadhiisto igu dhaho gabadhaas adigaa dhashay, ma ka yeelayo. Ma fahantay? Ma ka yeelayo.
Okay, codka daaro daqiiqadahana ku xisaabtan. Codka daaro 2 daqiiqa ku harta ku xisaabtan. Dad baana sugaya. Please everybody, shantiisa daqiiqa ha ilaashado. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin, garsoorayaal, garmaqayaal, Daawadayaal, dhammaantiin waa mahadsantiin.
Sheegi lahaa waan ilaaway. Wallaahi alcadiim, Ani waxaan sheegi lahaa dhan ma xasuusto. Ma fahantay? Ninkan intuu hadlay waxyaabo mideeda kale wuxuu dhahay qolkayga timaaday. Haa, waan imid qolkaaga. Haddaan dhaho gabadhaan ma dhalin, yaa iga yeelaya? Aniga Jabraa waxaan dhan la sugayay. Haddaan dhaho aniga gabadhaan ma dhalin, cid iga yeelaysa ma lahan, cid iga yeelaysa ma. Waa ku qasbanaa inaa idin dhaho gabadha waan dhalay. Sabab aniga adhiitaradii baa xataa anoo maalin communitiga reer community salaamaya oo dhahaya ilmahaygiyo waa idin xiisay, anoo dhahaya iska kaftamaya, hooyaa dhihi jiray. Markhaati bay ka yihiin reer community, tiimkayga way og yihiin inaa hooya dhihi jiray. Wixii aa reer community usoo duubay baa in lasoo qaatay alla gabadhan curadeedii halkan ka salaamaysay. Okay, arrin aniga aan kaftan ka watay aan sameeyey oo anigii Duufaan ayaa isla joognay baa lasoo qaatay, aa aniga run laygaga dhigay. Marka hadda haddaa idin dhaho ani gabadhan ma dhalin, yaa iga yeelaya? Yaase iga rumaysanaya? Marka taas darteed dadkan oo dhan waxaa raba ninka anu leefkiisa iska xiro, aniga buuqayga uu iga dhaafo. Intaasna waan sameeyey, wuuna iga dhaafay, sawirkayga wuu iska dejiyey. Waa u imid, markaas waxaan ku yidhi haa, gabadh anaa dhalay, fuustaasna Black Mama ii soo riixay, anaa dhalay gabadhayda, waana sheeganayaa, caawaana sheeganayaa.
Ooyeysaaba gabadha markii ooydo, gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya magara.
Maqlaysaa?
Waaba ooyeysaaba gabadha markii ooydo, gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya magara.
Aniga Alfadli, dabaqyada yaryar ee Alfadli hoostooda iigu hooyatay gabadhaasi. Xaafadda markii Miskad Faaduma laga soo tago, Almacruuf saa looga baxo, Alfadli xaafadda la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ee dabaqyada yaryarka hoostooda guriga baan deganaa. Gabadhii aan gurigeeda deganaa oo xataa inay xasuusato aniga hadda mooga, Xaliimaa la dhahaa, Baydhabay joogtaa. Gabadha igu tiri naa gabadha tan carruurta yaa lagaa xadina, ree baadiyaad baadiyaad ka timid, gabadha tan naagaha kan iska baaciyo, gabadha tan haddeer socotana iska baaci. Haddeer Baydhabay joogtaa, lambarkeedana waan hayaa. Inay xasuusatana ma hubo, balse laakiin gabadhaas inay aniga 5 habeen ila joogtaan anigu caddaynaya keliya uurna ay lahayd. Welibana aniga gabadhaas ciday haddeer ma aqaano, waagaan Cali Xajiis la ii sheegat.
Soo koob.
Dhegeyso.
Cabdisalaam, inaan ku hadlaa.
Sug, Style baan ka dhamaysanana.
Way maqlaya.
Style. Inaadeer, caawa qolkaas haddaanu ku geyno oo gabadhii waa la keenayaa caawa, caddayn ugu badan kala qaadanaya. Haddaynu arrinkaas aad iyadana waxa wixii Ilaahay kugu ogyahay ka sheegto, soo okay maaha inaad Style?
Aniga haddii la ii baahdo waa intaan ogahay baan sheegaya, wax kaloo dambigana ku daray.
Dee intaa og tahay inaadeer, intaa og tahay uunte inay xilliga uur lahayd, shaki badanba kuma jiro. Haddiiba ay jirto waa okay, adigana ajar iyo xasanaad baa kaaga socda, ma garata?
Inay iyadoo uur leh oo uurkaas hadduu ugu yaryahay 7 bilood iyo 15 habeen aan ku qiyaasay anigu caqligayga, anigu markii aan ku qiyaasay, qof weynna waan ahay anigu, qof daayarmi anigu, qof weyn baan ahay.
Aad iyo aad.
Uurkeeda 7 bilood iyo 15 habeen hadduu ugu yaryahay aan ku qiyaasay, 5 habeenna ay ii hoyatay.
Marka 7 bilood iyo 15 habeen, habeenkii anii ninkayga aan isguursanayn oo isla seexanayn, ilmahaas caloosheeda gelayay bay islaantaas feenuuska ii haysay.
Aad waa mahadsan tahay.
Hal mar ma kusoo celin kartaa dheh, Jabrow? Hal mar codku ma kusoo celin kartaa dheh?
Hal mar codka ma kusoo celin kartaa? Garsooraha wuu codsanaya hal mar.
Ha, codka bilowga hore hal mar kusoo celi.
Maxay garsoore, aad umaasan tahay. Abointida noo qor. Aad umaasan tahay, garsoore.
Waaba ooyeysaaba gabadha markii ooyo, gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya, ma garan.
Aniga Alfadli, dabaqyada yaryar ee Alfadli hoostooda iigu hooyatay gabadhaasi. Xaafadda markii Miskid Faadimo laga soo tago, Almacruuf saa looga baxo, Alfadli xaafadda la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ee dabaqyada yaryarka hoostooda guriga baan deganaa. Gabadhii aan gurigeeda deganaa oo xataa inay xasuusato aniga hadda ma ogi, Xaliimaa la dhahaa, Baydhabay joogtaa. Gabadha igu tiri, naa gabadha tan carruurta yaa lagaa xadina, ree baadiyaad baadiyaad ka timid, gabadha tan naagaha kan iska baaciyo, gabadha tan haddeer socotana iska baaci. Haddeer Baydhabay joogtaa, lambarkeedana waan hayaa. Inay xasuusatana ma hubo, balse laakiin gabadhaas inay aniga 5 habeen ila joogtaan anigu caddaynaya keliya, uurna ay lahayd welibana aniga gabadha.
Qabo, ii qabo, u qabo.
Qabo, qabo, garsoor, sida.
Waxay dhahday gabadhaas waxaan caddeynayaa inay 5 habeen ila joogtay, uurna ma lahayn. Gadaal dambena waxay ka sheegay inay uur leedahay 7 bilood iyo 15 maalin inay tahay. Maamada laba maray kala hadlowsaa, dhammaadka codka iyo bilowgan xoogaa meesha waxaa ku jiro. Hore usii soco marka.
Waa kula fahmay. Waa kula fahmay.
Waa ka gudbi kartaa ayada dhan.
Waa kula fahmay. Black Man baa ku xigo, kadibna Duufaanaa ku xigo, Suhayb baa u dambeynayo. Duufaan, adii Miss Oyso one point hal meel aa ka wada duuleysaan. A isfahano. Laba qof, laba qof oo mataqaan.
Aniga waxaan rabaa inaan ka daba tago qareenkan iga sarreeya Cabdisalaan, qodobada uu ka hadlay iyo waxyaalaha uu ka hadlay.
Waa qor. Fiiri Cabsalaan, fiiri Cabsalaan wuxuu weerar ku yahay, uu caddeemo ka hayaa gabadha ku taxliijinaya. Gabadha way isdifaacday. Black Mamba oo gabadha oo asaga mataqaanaa wax ka qabanaya jiro.
Xeer ilaaliye, xeer ilaaliye, xeer ilaaliye.
Dan adaa u dambeyso staff ilaa meesha laba tiimaa la kala yahay.
Okay.
Liskuma xujin karo. Xeerka maxkamadda ilaaliya. Black Mamba, kaale soo dhawow. Shantaa daqiiqo, shantaa daqiiqo madaxweyne ama shantaa daqiiqo start.
War horta niyow, Wallahi waa adkaatay. Intii soo sheergaraysatay Black Mamba waa salaamaya. Horta niyo Cabsalaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kiiskan horta kiis weyn waaye, TVyada waaweyn oo adduunka horta isoo raadinayo. Jabrow, xalay meesha waxaa ku kala tagnay in DNA a gabadhan iyo hooyada au dirayso caddeyn aan la imaanayso. Kow, qodobkaas adaa iga jawaabaya, adiga iyo team Washwash. Tan labaad, gabadhan lama noo wada DNA ga isii Jabra. Haddaa adiga isbitaal noo diri kara, anagaa TVyana soo wacaya, anagaa dirsanay, lacagtanaa dhiibanayniyo. Waa qodob iga jawaab. Adiga garsoora iga jawaab.
Daqadaha dhamayso waxa jawaab.
Xataa daqiiqad kale uma baahan. Cabsalaanna waa mahadsantaha, brother, thank you so much aan ku leeyahay. Brother, arrintaa waa la karkarinaa, waxba qoftaa daankiga ku boobin.
Okay, thank you. Thank you, Black madaxweyne. Waxaa idinka codsanaa guys, 1.5 atrikiga iga dhiman, dhammaantiin inaa follow idhahdaan. 1.5 ku xeera iga dhiman, dhammaantiin inaa follow idhahdaan.
Qoftan waa la gubaa, asxaabta masuuliisa waa la gubaa, iska dhaaf.
Black xeerka, black xeerka, black xeerka, black xeerka. Haddii kale maxkamadda waxay kugu amraysaa afar diyaarad inaad dirto.
Garsoor, hal mar bay weyneyn kartaa?
Ay, hal mar, hal mar. Guys, waxaa idinka codsanaya Miss Oysna follow gareeya. Waxaa idinka codsanaya aniga 1.5 waxyar iga dhiman, dhammaantiin 1.5 ka caawana halkaan saaran inay igu turtaan. Kiiskana caawa meel kale loo aadaa ma jirto, halkaana mataqaana lagu afjaraya, dib u dambe waxaan usoo noqonaya ma jirto. Thank you so much, everybody. Duufaan, soo dhawow. Wax allaala waxaa wado shantaa daqiiqaan kugu xidhayaa, shantaa daqiiqana ku xisaabtan. Waa ku bilaabaya sug, kow, labo, saddex, waa ku saaray.
Horta aad baa idin salaamaya labada garsoore oo mataqaanaa xaqudurirka iyo team Washwash. Halkan waxaan u joognaa dooda Mrs Oyso iyo gabadheeda. Hal caddayn baan bixinayaa, laba saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo hadal. Qodobka koowaad oo ah inaan aflagaado iyo way raaxaysan qolka aan laga dhex oran, waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah arrinta Casalan Dhidhiyo uu soo faafiyey. Casalan Dhidhiyo maanta qol buu soo furtay. Muwakiladeeda inay qolkaa qabsato oo hadalkaa dhahdo waxa ku kalifay baa idiin sheegaya. Qolkaas waa laga aflagaadaynayey, si xun baana looga aflagaadaynayey, gabadhana waa lagu xadgudbayay. Lambar kow, inay fuustada iska leexiso oo dhahdo, weliba fiiri hadalkeeda waxaa ku jira inay dhahday qolkaasaa wax walba ka cadaynaya. Waa lambarka koowaad, qodobkaa horta halii qoro. Lambarka labaad halkan la soo fadhiyo caawa aan gabadha ku beriyeelaya wuxuu yahay, qolka markay qabsatay, haddii ay tahay dambiile sax ah ama mataqaanaaye gabar uurka ilmaha inkirtay, haddii ay tahay gabar sax ah, waxay dhihi lahayd markay qolka soo qabsatay maamadaas waa saxanta, yacni maamada hadalkeeda way ku raaci lahayd. Kow, maamada hadalkeeda waa diiday oo waa burisay. Lambar labo, qolka waa laga caynaya. Sababta u tagta horta oo u hadashay oo qolka usoo damisay waa sababta, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrinta gabadhan Waxaa la dadaboolayaa gabadhaan horta inay ilmo dhashay. Gabadhan ilmo waa dhashay, ilmaha ay dhashana waxaa haysata hooyadeed, nin adeerkeeda u dhashay. Waxaa la rabaa marka laba mawduuc in la isku khaldo. Mawduuc ah gabadhan ilmihii saxda ahaa ee dhashay, hooyadeed ula joogay, hooyadeed korsatay, hooyadeed haysatay, haddeer la keeni karo oo mataqaanaa caddayntiisa iyo waraaqihiisa iyo sifada uu ku dhashay sifa saxa ay tahay oo mataqaanaa ay hooyadeed haysato, ba waxaa la rabaa in la dul saaro ilmo aysan dhalin oo aysan aqoon oo dad halakani fadhiya hooyo iyo aabbo u yihiin oo loo raadinayo hooyo iyo aabbo cusub. Waa lambarka koowaad. Qodobkayga koowaad horta wuxuu yahay Black Mamba kow gabadhan isagaa watay, ha soo caddeeyo gabadhaani meesha ay ku dhashay. Ma aha isagu ninka codadka keenay, waa qareenkii koowaad oo u doodayay gabadha. Lambarka koowaad, isagu ma keenin codadka qolka Casalandhidhiye codadka laga keenay, arrintiisa waa ka hadlay. Lambarka saddexaad, maamadii qolka Casalandhidhiye soo qabsatay ee codadkeeda la keenay qolkan ma aysan imaan. Ma ahan caddayn sax ah oo gabadhan lagu saari karo dembiga. Gabadhaani ma aha zaaniyad, ma aha gabar mataqaanaaye.
Hadda adii Jabra xoogaa fuusta inaan kusoo riixnaan Black Mamba, laakiin aabbaha kiiska anaa ah, aabbaha garsooraha wax qaadista hadal anoo iga buuxaa. Niyow, gabadhaas ma wicin. Annaga caddeyn baa wadanaa, Cabdisalaan caddeynoo wadaa, aniga Black Mamba caddeyn ahaaya, laakiin dadka aniga caddeynta iisoo diray fasax uma qabo. Ama iska dhaadhiciya Black Mamba gabadha wacay oo diiday. Mrs Oyso iyo gabadha niyahow isbitaal la yaqaano anaa geenaayo, anaa caddeemanka keenaa, because Jabra u diray kiiskan xalay. Ilaa hadda positive iyo negative kama hayo, wax saxa kama hayo. Aniga codad kaloo idinkaa iska soo duubteen waa laga yaabaa inaan la imaataan, laakiin codadkayga aniga shacabka Soomaaliyeed way yaqaanaan. Meeshaan waxaan rabaa aniga codka aniga gabadhaas aan kula hadlay oo aan dhahay DNA ha tegin, waa idinkaa idinka rabaa. Jaceylo adaan kaa rabaa, Jabran adaa kaa rabaa. Okay.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya madaxweyne, su-aalaa ku weydiinaya.
Xalay aniga, okay.
Waxaa isku dayda adiga, fiiri, adiga waxaa isku daydaa su-aalahaada ha iyo maya.
Tiga meesha ka hadlaa aniga nin.
Ha iyo maya kuu furan. Okay, Black Mamba waddanka ku nasha Sweden ma yahay? Lambarkaaga ma ka bilowdaa +31, ha ama maya?
No.
Okay, lambarkaada ma u dambeeya 81?
No.
Okay, saakay abaara barqadii 8da subaxnimo markay ahayd, gabadha intaa wacda ma ku tiri DNA waxba ha marin, arrinkan anaa ku kululeynaya Miss Oyso?
No, laakiin TV isa wax way jiraan, laakiin saas kuma dhihin.
No, ha ama maya?
No.
Okay, laakiin lambarkaada +43 ka bilowdaa, sax?
No.
46?
No.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya. Miss Oyso da'deeda waa 23 jir waay. 23 jir, 13 sano cunug ma dhali kartaa?
Waa laga yaabaa qofkan maalin maanta oo dhan ba da'yiga iska sheeganaysaa.
No, baasaboorkeeda haynaa, halkan ku haynaa.
No, hadda baasaboorka Baasaboorka jawaabi.
haynaa. Black. Black, hi, Black, ha imaya ku banaan. Black, Black, ha imaya ku banaan. Black.
Kaaga jawaabi, baasaboorka qof kala iska sameeyo, biniaadan adoo kalaa.
May Blacko.
Iyo taariikhda loo sheegay.
Su'aalaha lagu weydiinaya keliya ha email ugu jawaab, no sense dood u noqonin.
Asaasa dood u noqonaa Black, haddaan doodno mataqa wax hagaaga ma jirto. Adaan ku weydiiyey, anaga caqli mataqaana carruur midnimo dad wax mataqaan dad waaweyn aan nahay. Miss Oyso 23 jir waxaan haynaa xilliga dhalatay, isbitaalka ku dhalatay, Boosaaso ku dhalatay, xaafadda Rudwe ku dhalatay, cadeymiya haynaa.
Okay.
Gabar 23 sano jirto.
Kuwana Ilmahan hadda u jooga meeqay ku dhashay?
Cunuga hadda u joogto waxay dhashay 2022 dhashay.
2022.
2022, 13kii gabadhan waxay ahayd, 13kii waxay ahayd gabar weli aan qaangaarin. Ma dhali kartaa mataqaanaa gabar 13 jir eh? Adaan ku weydiiyey.
Haa, way dhali kartaa.
Okay.
Sidee ku dhali kartaa?
Soomaalida waa aragtaa, markhaatina way ka tahay. Okay.
Way dhali kartaa, wax weynna maaha.
Okay, madaxweyne, markaan waxaan ballaarinayaa Cabdisalaan Didiyo halkaas.
May aniga bas hadda ballaarintii, aniga su-aasha aan soo dhamaysto, labadiina ay weydiisay, hal su-aal aan ku dhex darsado.
Okay, sida.
Ha, Jabra, wax walba ay weydiisay adiga iyo Jeceelow noo ina dhaa soo maahan. Ani nambaradeeda waa aqaan, Yurub aan ku isticmaalo, Ingiriiska iyo waddamada Scandinavianka. Dadka qaar aan ahay nambarkii qof walba ma hayo. Ani meeshaan ka duul waa Snap. Niyahow, xalay arrintan adaan kuu dhiibay, gabadhan DNA isbitaal maxaa ugu diri weyse? Aniga gabadha kale
Adaa gabadh intaa la hadashaa waxaa ku
Let me talk, let me talk.
Sorry, sorry.
Aniga codka aan gabadhaas ku dhahan ii keena. Waa laga yaabaa gabadha haddaa keentaan inay xooga isgediso ee tiraahdo aa soo afuuftaan, aa dhahdaan ninkaan ku gedi aa dhameeyo. Laakiin aniga waxaan kaa rabaa DNA-ga xalagu lagu balamay, fuusta anaa dhalay, DNA-ga xalagu lagu balamay maxaa loo keeni la'yahay? Aniga gabadhaasna ma wicin, Mrs Oysana ma wicin. Isbitaal maxaa loo geyn la'yahay? DNA caddeena u baahana, bas ii keen. Aniga gabadhaas nambarka ma hayo, Mrs Oysana nambarka ma hayo. Waxba adii jecel waa iska dhaadhicina, Black Mamba wax ku riixi kartaan, laakiin keena.
Hadalkaasaa wataa su-aashaas: maxay gabadha Miss Oyso iyo naxariis badan oo isbitaal u aadi la'yiin? Haddii kale anaa aadaa lacag la baxayo iyo fasax.
Jeceelo, su'aal ma qabtaa?
Anaa caddeemana haysanaayo.
Su'aal kale ma qabtaa, Jeceelo?
Wax kalaan qabo mala aniga.
Balaago, gabadha kale ee yarta ah sidee ku ogaatay inay gabadhan dhashay? Qaab noocee kugula soo xiriirtay arrinkan, maadaama adi maantana u ololeynaysid? Caddeemo ma u haysataa in Mrs Oyso ee gabadhaas ee dhashay? Caddeem
Aniga inay ayada dhashay Mrs Oyso caddeemana u haystaa. Maamada keentana arrinkaa waa la ogyahay. Aniga caddeemana haystaa haddaa idinka kiiskaan qaladaan.
Aniga hadda fiiri, qof waa keensan karaa oo waa dhihi karaa Jabra anaa dhalay. Intaan qof halkan kuusoo istaajiyey maame eh, waa ku dhihi karaa Jabra anigaa dhalay.
Okay, adiga Jeceelo, ma aaminaysaa 26K meelay daawanayso qof inta iska imaanaya kaamira inta furto dhahayo hooyaday waay, qof aan hooyadiis ahayn?
Soomaali wax kasta ka fila hadda, Soomaali wax kasta ka fila si
Marka hadda aniga pointiga adiga Jabra ay ugu xiraysana ay leedihiin, marka ma dhali kartaa iyo da'deeda halaasay jirtaa, waxaas no point, waxaas waxbaa ka dhex raadinina. Mrs Oyso qolkeeda ayadaa soo saaratay.
Okay, caddeemo, sug, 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 sug. Gabadhaniiti hal qofood keliya ma loo baahnee. Maamada shalay halkaa imaanaysa maxay u keeni weysay deris waqtigaas meesha ku sugnaay, dad saaxiibada? Soomaalida waa lasdhex galaa.
Way raadinaysay, taasaan kaaga jawaaba. Way raadinaysay gabadhan, way soo korisay, way raadinaysay meeshaan fiir.
Hadda ma haysaa? Sug, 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 sug. Black Mambo, fursadaan ku siinaynaa intaan go'aan la gaarin. Adiga hadda gacanta ma ku haysaa caddeema caddeynaayo Miss Oyso inay gabadhaas dhashay? Proof, dad badan oo caddeeman haayo, maamooyin badan, dariis meesha ku sugnaay, qof aqoon u leh Mrs Oyso dhihi kara.
Aniga
Sug, sug, hal mar. Miss Oyso qof aqoon u leh oo dhihi kara qabiilkeeda waa hebel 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 hebelaa dhalay, hooyadeed waa hebel hebel, meeshay uurka ku qaaday, ninka guursaday ilaa hadda xataa lama keenin, cidda ayada ilmaha ka dhashay xataa lama keenin.
Adiga su'aasha aan kaaga jawaabo.
Gabadhaan iska socota, gabadhaan dad ma laha miya?
Okay, su-aashaan kaaga jawaabo. Isbitaalkay ku dhashaan ku dhahay, maamada ka dhalisay, dadkay ku dhalisay, isbitaalka magaciisa, shahaadooyinka, waxa dhanaan ku hayaa. Qodob waa qodob.
Okay, Balaago, anaga sida ee noo caddeeyeen gabadhaan familkeeda, hal mar ii keen.
Okay, aan kuu jawaabay, aan kuu jawaabay, Jecelow.
Balaago, hal mar.
Okay, amay taasaan kaaga jawaaba. Isbitaalkii caddeemanka anaa haysto. Ani hal mid adiga Jabri iiga jawaaba. Nin lawyerna waa tahay, ninkaan noqon.
Noo keen caddeemanka, noo keen.
Caddeemanka ani waxaan ku haya, anaa hadda hayabo caddeemanka.
Isbitaalka caddeyntiisa noo keen.
No.
Sug, sug, isbitaalka caddeyntiisa noo keen.
Dhaweyso, dhaweyso. Caddeemanka ani hal mid aan ku fasaxa. Gabadhan Mrs Oyso iyo gabadheeda isbitaal ha tagaan, positive negative labadiina ii keenay, kabacdi caddeemanka.
Caddeynta koowaad na tusi isbitaalka lagu aadi.
No, aniga caddeemankeyga marka idinka caddeem
Bishii sideedaad haddii ilmahaasu uu dhashay 2023-kii dhammaadkiisii 12aad oo kale hadduu dhashay, tusaale.
13-kii, 2013-ka ka soxo.
2013-kii dhammaadkiisii 12aad hadduu dhashay ilmahaasu, gabadhaas iyadoo 7 bilood oo uura leh Boosaaso anaa ku caawiyey, 5 beri baa ila joogtay, way noo dhaaratay qolkayga. Maanta xataa waxay tiri sideed awlaadaan leeyahay. Ilaahay wayna daawanaysay Mrs Oyso. Ilaahay awlaadda ha iga qaado. Intaa gabadhaa ka gudub. Miss Oyso qolkaygay timi, wixii aan ku wada hadalay oo clear ah waan idin dhegeysiin doonaa insha Allah. Maxkamadda waa la wadaagi doonaa.
Subhanallah. War waa adkaata tan. Shaashada garaaca, guys, shaashada garaaca.
Waxaan afkayga ka dhaho muhiim iima ahan.
Shaashada garaaca.
Waxaan afkayga ka dhaho aniga muhiim iima ahan. Waxaa muhiim ah wixii jira oo really ah inaan halkan ka hadlo. Okay.
I'm sorry, I can't.
No, codkaan waa ku qalday, waa codka.
Cunugtaas ba ana ma qaataa, abo macaan, anaa ilma la'aan cunugtaas ma qaataa. Ani buuqa dhan iska dhaafnaa. War waa maxkamadda aan ku wareera saake ama ilmahan jiitaaba ani.
Dumarka.
Arrintaas social media timaaday, social jirto mideeda.